Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa suuqii Waaheen ee gubtay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta nimaadno annagoo ah organizationkii amba hay'addii lacagta ka soo ururisay wadanka Maraykanka ee Hope Development Organization, oo madaxeedii qaybta Maraykanka Cabdiwahaab Maxamed Cali nala joogo. Waxaa kaloo nagu weheliya oon aad ugu faraxsannahay oo noo ogolaaday inaan nimaadno Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar. Waxaan maanta u nimi in dadkii amba jaaliyadii Soomaaliyeed, Ilaahay jasaa khayr ha siiya, ee lacagta ka soo ururiyey Maraykan amba ka soo ma taqaannaa baxsaday sadaqada Maraykanka, inaanu tusno bal halkii wax marayaan iyo ma taqaannaa inaanu joogno suuqii Waaheen oo dibudhiskiisii dib loo bilaabay, lacagtii ay soo bixiyeenna micnaha lagu sii bilaabay iyo halkay wax marayaan. Marka waxay naga tahay inaanu tusno dadkii lacagta la soo baxay in lacagtoodii aanay khasaarin ee halkii ugu saxsanayd ay timi, oo ah suuqii Waaheen ay markii hore ugu soo talagaleen. Waxaa warbixin yaroo kooban siday shaqadu u socotay iyo sidai hawshu socotay naga siin doona Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar oo aan ku soo dhoweyn doono. Kadibna Cabdiwahaab baa kolley kelmad idin odhan doona, waqti badan qaadan mayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh maanta halkan nagu kulmiyey. Cabdiwahaab iyo tiimkiisa Hope Development Organization waxaan ugu mahad celinayaa booqashadan maanta ay nagu soo booqdeen site-kii Waaheen masiibadu ka dhacday bishii afraad ee sanadkan. Marka hore aad baa u mahadsan tihiin. Haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo suuqan dibudhiskiisii halka imika uu marayo, saa imika arkaysaanba waxaa la bilaabay dhismihii qaybtii dadka shicibkii lahaayeen. Waxaa la siiyey dhaqaalaha lagu dhisayo dhismaha ay dowladdu siisay 40%, maxaa ahayday dhismo walba inta ku baxaysa. Dadku 60-ka kalena iyaga ayaa ku dirsanayey. Shirkado dadku ay u madax bannaan yihiinna way iyagaa doortay oo shirkadda ay yidhaahdaan waanu noo dhisaysaabaa lacagtan loogu dhiibayey. Taasi waa taa, si fiican bay u socotaa, dhismihii wuu bilaabmay. Tii kale ee dowladda, dhismihii dowladda, suuqii weynaa ee dowladda, kaa weli dhismihiisii muu bilaabmin. Kaas isagu maadaama buu dhismo weyn oo nugu talagalnay inuu noqdo shan dabaq haddii Ilaahay ka dhigo, wuxuu noqonaya in company weyn la siiyo oo bid la geliyo kaa. Marka kaa weli hawshiisii weli may bilaabmin insha Allahu tacaala, laakiin sanadkan imika soo socda awalkiisa ayaa laga yaabaa kaasina inuu inoo bilaabmo. Waad aragtaan gebi ahaanba shaqadii si fiican bay suuqii Waaheen uga bilaabmatay. Waxaanan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo sanadka imika 2023-ka ee bilaabmaya dabayaaqadiisa in suuqaasi uu sidiisii uu insha Allahu tacaala kolleyba ku soo noqon doono. Haddaan warbixin idinka siiyo dadkii kale ee ku waxyeeloobay suuqa, ganacsigii Hargeysa si fiican buu uga socdaa. Dhaqaalihii la soo ururiyey dadkii lacagtii waa la wada siiyey. Qof aan suuqa ku ganacsanayn oo lacag la'aan ka tegey ma jiro. Qof walba waxbaa la siiyey percentage. Taasina waa Ilaahay mahadii. Waxaan u sheegaynaa dadkii soo ururiyey lacagtan North America hadday noqoto iyo hadday noqoto caalamkaaba, lacagtaasi in halkii loogu talagalay ay ku baxday, gacan ammaanaana ay ku jirtay. Xukuumadda Somaliland iyo dowladda hoosena ay si fiican isaga kaashadeen arrintaas sidii loo maarayn lahaa. Markaa waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa reer Seattle, I mean Minnesota, reer Minnesota. Waxaan aad uga mahad celinayaa lacagta qiimaha le keeneen. Waxaan leenahay laakiin weli waanu u baahannahay inaad haddana mar labaad jeebka dib gacanta u gelisaan. Weli dhaqaalihii waa loo baahan yahay. Suuqa soo kabashadiisu kuma koobnaanayo in wax dad yari soo bixiyaan, laakiin waxaan filayaa Soomaali oo dhan ayaa isku kaashatay. Waxaana filayaa inuu inoo dhismi doono. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Cabdiwahaab Maxamed Cali, Hope and Development Organization, Minnesota, USA ka socda, ayaa maanta waxaan soo booqday suuqa Waaheen. Horta maxaaday guddida maxaaday Weehaan qabaqaabisay iyo xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar iyo dowladda hooseba xoog baan uga mahad celinaya shaqada wanaagsan ay qabteen.
Horta suuqii dee waa laydin tusi doonaa, taswiira waa lasoo duubayaa, construction suu socdo. Anigu waxaan doonayaa inay ogaadaan reer Minnesota iyo reer Maraykankuba lacagta ay soo ururiyeen inayna meel cidlaa ku dhicin, hawsha si fiican u socoto, loona baahan yahay in lala tacaalo oo maxaa waxyaabo badan loo ururiyo oo lacago badan loo ururiyo, waayo maxaa intii aan soo diray iyo inta adduunyadu soo dirayba suuqan kuma filla. Biidni illah alkariim waanu taasna waanu ka tashan doonaa markaan soo noqdo. Haddii aan Minnesota kusoo noqdo, guddidii way ahaane maxayday Minnesota. Xuseen, xoog iyo xoog baad walaal mahadsan tahay adinkiyo maxayday wanaagsan ay qabteen. Horta suuqii dee waa laydin tusi doonaa, taswiira waa lasoo duubayaa, construction suu socdo. Anigu waxaan doonayaa inay ogaadaan reer Minnesota iyo reer Maraykankuba lacagta ay soo ururiyeen inayna meel cidlaa ku dhicin, hawsha si fiican u socoto, loona baahan yahay in lala tacaalo oo maxaa waxyaabo badan loo ururiyo oo lacago badan loo ururiyo, waayo maxaa intii aan soo diray iyo inta adduunyadu soo dirayba suuqan kuma filla. Biidni illah alkariim waanu taasna waanu ka tashan doonaa markaan soo noqdo. Haddii aan Minnesota kusoo noqdo, guddidii way ahaane maxayday Minnesota. Xuseen, xoog iyo xoog baad walaal mahadsan tahay adinkiyo maxayday dowladda hoose iyo guddidii wahaanba ya waanad mahadsantihiin. Iminkana waxaan kusoo dhawanayaa maayarka oo laba kelmadood ina odhan doona. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan idiin salaamayaa, salaan qaaliya oo walaalnimo oo ka timi waddankii Somaliland. Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka Hargeysa, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa taageeradii iyo waxtarkii aad la barbar istaagteen dadka reer Hargeysa xilligii adkaa ee gubashadii suuqa Waaheen. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo degan waddanka Maraykanka oo qaadhaankaa qayb ku lahaana waan u soo mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa. Dadka walaalaha ahee Soomaaliyeed xilliyada adag ama wakhtiga adag oo wakhtiga ay iskaashato, iskarabsato ee wax istarto, xilli adag baad soo barbar istaagteen walaalihiin. Waxaana farxad noo ah marka in suuqii dib u dhismayo oo insha Allahu tacaala dhowaan uu noqon doono suuq wanaagsan oo casri ah oo ka soo kabtay burburkii iyo dabkii halkaa ka dhacay. Intiina guddiga ah ee dadaashay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa dadaalka inaad sii wadaan oo mar kasta iyo goor kasta oo laysu baahdo aad ahaataan qaar walaalahood soo barbar istaaga. Waxaan idiin rajaynayaa halkaa aad joogtaan aad ku nabad qabtaan. Annagana waxaanu idinka baryaynaa, idiga idin soo weydiisanaa inaad halkan noogu soo ducaysaan, Alla nagu ilaaliyo. Annagu waxaanu idin dhisaynaa oonu doonayna dhisno magaalo qof kastoo Soomaaliyeed uu iman karo, ku noolaan karo, degi karo, maal gashan karo. Dadaalkeediina waa wadnaa. Waa laga yaabaa in riyooyinka aanu waxaanu ugu riyoonana Hargeysa inaanaan si deg dega markaba aanaan u gaadhin, laakiin waxaanu isleenahay muddada nala doortay wax badan baa qabsoomi doona oo dhiirigelin doona in dad maalgashadayaala ama dadka waddankan u dhashay ama walaalaha kale Soomaaliyeed ay ku soo hirtaan oo ay israahdaan markaasi Hargeysa furayskaa jira iyo fursadaha jira ka faa'iidaysta. Khayr baan idiin rajaynayaa, nabad baan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa uun iskaashiga iyo wax wada qabsiga dadkeenna meel kasta iyo adduunka ka joogaanba inuu sii xoogaysto oo uu waaro. Idinkuna guulaysta, annagana guulnoo soo rajeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.